Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ka duulayay ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada ayaa maanta goob fagaaraha ku gubay sharaab tiro badan oo wakhtigoodu dhacay. Sharaabkaasi oo mulkiilihii lahaa uu kusoo wareejiyey maamulka degmada Togwajaale isagoo ilaalinaya badqabka caafimaadka ee bulshada. Waxaana goobtaasi lagu gubayay sharaabkani tirada badan goobjoogka ahaa gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta Cabdilaahi Xasan Samaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana waraankaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf oo ugu baaqay ganacsatada magaalada Wajaale inay ku dadaan muwaadinkaasi, islamarkaasina sharaabada wakhtigoodu dhacay ay usoo gudbiyaan dowladda hoose ee degmada Wajaale.
Oo aynu eegno alaabtaynu haynay, sharaabka iyo cuntada iyo dawooyinku ka mid yihiin, daydkeega xilligay dhacayso inaynu iska jeegarayno oo aynu hubino. Maanta ganacsadahan alaabtii lagu soo wareejiyey hoosaa ka soo qaaday, waxa ka hadhay daydkeega 5 cishaa u hadhay. Ninkaa ganacsadaha wax ganaaxa male, wax lacag kaloo la jaajgaraynayaa ma jirto, dowladda hoosaa ku shaqale. Sidaas le ganacsatada Wajaale waxaan halkan ka farayaa: alaabtaadu markay muddo yar u harsan tahay soo sheeg, diiwaangeli, waxba laguma weydiin karo, wax lagaa qaadayaa ma jirto, laguma ganaaxi karo. Dowladda hoosaa la wareegaysa, iyadaa hawsheeda leh, iyadaa gubaysa. Waaxda arrimaha bulshadaan ugu wareejinaa. Iminka muddo laga joogo bil waxaanu dib aanu u update garaynay oonu active garaynay waaxdii hygiene-ta, qaybtii hygiene-ta, qaybtaas oo shaqaynaysa. Waxaanu ganacsatada iyo cid kasta oo ay ka dalbadaan inay istoodhadeeda ay jeegareeyaan, waxaanu ka codsanaynaa inay istoodhadooda iyo meheradahooga u furaan si loo eego alaabtooda iyo timeka iyo muddada ka hadhay, innaka oo ilaalinana fayadhowrka iyo badqabka dadkeenna.
Waxaana isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale.
Sharaab dhacay oo 5 maalmood u hadheen, kaas oo ninkii ganacsada ahaa oo maamulka degmada la soo xidhiidhay isagoo codsanayaa uu leeyahay alaabtan ha layga qaado, dowladduna ha u taliso. Ganacsadahaasi aad baan uga mahad celinaynaa sidaa sharafta leh uu noola soo xidhiidhay, isaga oo dhinacyo badan eego, dee wixii dantiisa iyo danta ummaddaba eegay. Aad baan uga mahad celinaynaa ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Waxa weeyaan waxa heeganka ay dowladdu u tahay si ummadda looga badbaadiyo khatarta uu leeyahay expire-ku, hadday dawo tahay iyo hadday sharaab tahay iyo hadday raashin yahayba. Ma aha maanta oo keliya intii aanu halkan wax ku gubnay ama aan soo raray. Waxaa jirtay kii oo bakhaaro dhan oo istoodho dhan oo kaydsan oo ninkii shaabadaha samaynayeyna uu dhex fadhiyo inaannu soo qabannay oo aannu isku soo qabannay alaabtii iyo ninkii baanu maxkamad ku saaray.
Wixii ka dhacay u soo sheegay uun kaalay oo iga qaada yidhi waxaasaa naga dhacay, inay iyaguna muwaadiniin u noqdaanoo ay waxaanay qarinayaan soo saaraanoo yidhahaan war waxa naga qaada wuu naga dhacay, annagaa ka qaadanna, kharash kagama baxayo, lamana ganaaxayo, cid wax u raacasaana ma jirto. Annagaa qaadanna, isku qabna kharashkiisa iyo hawshiisa oo god xashiishka geynana.
Ayaan la xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.